Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta maxaa idin wadaa, asxaabay? Maanta waxaa idin wadaa challenge kale oo abaayo Aamina Beauty igu soo challenge garaysay. Maasha Allah, abaayo Aamino, intaa ka salaama, aad iyo aada kuu salaama walaashay macaan. Adi iyo familkaaga, I hope inaa fiicantihiin, caafimaada idiin rajeyna. Challenge-gi waa kana. I hope inaa kasoo bixi doono. I will try. Marka asxaabta, hadaa recipe-geena aa guda galno, meeshaan waxaa ku haystaa alaabtii aa soo diyaarsaday. Maxaa soo qaatay? Coffee, coffeegaasaa haystaa. Waxaa soo qaatay kii kale baraf, ice cubes aa soo qaatay. Caanahaas waa soo kuleeyay, xoogaa kuleel qandac waaye, iyo caano qabow. Intaasaa haystaa. Iyo waxaa haystaa sokora meeshaas iigu jira. Sokorta maxaa uga baahanaynaa? 5 qaado sokora u baahanaa. Marka sida abaay suubisale suubina insha Allah. Waa jecelnahnay coffeegan, waa jeclahay coffeega, aada u isticmaalaa. So 5 qaado waaye. Waxaa ku darayaa, waxaa ku daraa coffeega ku daraa. Haddana aad ma u buuxinaya asina. Waxaa ku daraa 4 qaadaa ku daraa oo coffeega ah oo buuxin buuxinaan ku darayaa. Marka waa kaasa, waa ujeediin, afarta qaadana zaa-id ma u buuxo. Waxaa ku darayaa 3 qaado oo caano kuleel ah. Caanaha soo kuleeyay, xooga isoo kakara, xataa wuxuu yeeshtay kii kale labeen. Marka 3 qaado caano waaye. Intaasaa marka waxaa ku suubinaa, waa soo whip gareynaa, waa soo shiidaa, 'cause mashiinka zaa-id u qeylina, qeylada idiin diidaa. Mashiinka kusoo waxeynaa. Markaas soo waxeeyo waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Qeyladiisa aa idinka xirayaa. So waa kaasaa, mashiinka waa bilaabay, waa garaacaya, waa shiidaya. Like waa ujeediin sida usoo noqonayo creamy, maasha Allah. Marka saasaa kusoo wadaa ilaa uu kasoo noqdo zaa-id uu cream iiga noqdo adeeg ah. Saasaa kusoo wadaa insha Allah, waa arki doontiin, ila socda. Marka walaalahay, waa kana. Marka wuxuu iisoo noqday creamy oo zaa-id uu iisoo noqday. Marka mashiinkana ka bixina, stepyaalka kala raaceynaa, waxyaalaha u baahanaana soo diyaarsanaa. Marka ice cube-keyga haystaa iyo geedkaas oo ice creamka. Maxaa soo qaatay? Caanaha soo qaadana iyo bakeeriyaalka soo qaadana. Haddana aa ku shushubi rabo, saddex bakeeri aa kasoo qaadana. Intaasaa ku diyaarsana insha Allah. Marka waxaa sameynaa, waxaa ka bilaabaa ice cubeska ka bilaaba, barafka ka bilaabaa. Barafka marka koob soo baxsadaba wax yar uu dhadhalaalay, marka caadi waaye. Ice cube-ka ku shushubaa, kadibna maxaa ku shubayaa? Caanaha ku shubayaa. Marka iceka maku badinayi, ilmaha siinaa, qiyaas qiyaasaa ku shubay. Anila ku badsaday halkii galaas. Marka waa kaasaa. Haddana maxaa rabaa inaan ku shubo caano qabow waaye. Caanaha saa fridge-ka uga soo bixiye waaye, qabow waaye. Caanaha ku shushubaa, kadibna waa arkeynaa step by step insha Allah. Marka ma buuxinaysid koo sida oo coffeega uu kaaga daadanin, bakeerigana kaaga halaabin. Marka waa kaasaa, half halfkaasaa ku shubay. Bakeerigeygana aad u yar yihiin, waa ujeediin. Marka waxaa ku shubaa hadda creamkii oo coffeegii ku shubayaa. So maxaa diidoyaa inuu oo bakeeriga uu iiga halaabo. Waa arkeynaa marka suu kusoo baxo insha Allah. Marka saana kusoo wadaa. Geedka ice creamka lagu sameynayo wuu idhiboyaa wax yar, I don't know why. Marka saana ugu shushubaa.
Qaada igu saacideynayso. So waa kay marka geedka waxa waaye wuu idhibaa. I don't know, muu soo halaabaya umaleeyaa makasaaye. Anyway, qaandada iska isticmaalaa, qaandada ku shushubaa. So waxaa iska ilaalinaa inuu galaaska iga halaabin oo wax iiga daadaadanin, insha Allah. Marka saasaa ugu shubay. Haddana maxaa rabaa inaa sameeyo korkiisa inaa waxaa rabaa tootoosiyo oo si fiicana ugu balaariyo creamka meesha si uu isku gaagaaro, cause hal gees uu ka aadaa maahano. Waa ku tootoosinaa. Waa kay marka saasaa ugu tootoosiyey. Marka maxaa suubinaa? Bas waa kusoo dhameeyey. Waxaa suubinaa haddana waa soo sharaxa. Marka waxaa ku sharaxanaa kii kalaa ku sharaxanaa chocolate. Waxaa haystaa hot chocolate-ka ilmaha la siiyo. Waxaa rabtid ku sharaxan kartaa. Ani cocoa powder ma haysti, so hadda waxaa haystaa hot chocolate kaasaa ku sharaxanaa. Wax yar aa korkiisa kusoo bibitinaa. Marka aad u macaan yahay, waa ka helay ani, maasha Allah, aad u macaan yahay. Waxaa waaye baashaal time waaye, waa iska enjoy gareyne. Maxaa la dhahaye, ilmahana way jecel yihiin, way ka helayaan. Hal cunug le cabeenin, saddexda kale way ii cabayaan, maasha Allah. Beebiyada basaa cabeenin. Marka waa iska enjoy gareyneynaa maanta. Intaas dhan waxaa uga mahad celinaa abaaye Aamina Beauty, aada u mahadsan tahay. Maxaa la dhahay, marka waa kaasa saasuu kusoo baxay quruxda badan, asxaabey, waa ujeediin. I hope idinkana inaad ka heli doontiin oo try gareyn doontiin. Try gareeya, waa ka heli doontiin insha Allah. Marka waa kaasaa walaalahayga, intaasaa idinla share gareynayay. Abaay Aamino, mar labaad iyo mar saddexaad, 100 mar haddaa ku dhaho xataa makadaalayay. Aada u mahadsan tahay, Ilaah ku dhowro adiga familkaaga, jazaaka Allahu khayr. Marka waa kaasaa asxaabta, idinkana aad iyo aada u mahadsantihiin. Please, haddaa igu cusub tahayna subscribe, like, share ha ilaawina. Commentigana ii reeba, dhiirigelin ayuu ii tahay. Asxaabta cusub oo badan igu soo darsantay aada uga mahad celinaa. Asxaab qaaliya igu soo darsameen, asxaabta iila joogta asxaab qaaliya oo qiimo badan waa tihiin, maasha Allah. Ilaahay idin dhaafo dhammaantiin, caafimaad aa idiin rajeynaa meel walbaa joogtiin. Cudurka adduunka socda Ilaahana dhinac mariyo, inta xanuunsana Allah caafiyo. Sidaas iyo insha Allah, see you the next video. Assalaamu calaykum.